Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Somow qaraxii uu ka badbaaday isagoo raba inuu soo salaamo hooyadiis. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteena, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka like-ta saara. Haddaan kusii socdo, culummadii way ishaysataa, dowladdii Soomaaliyana way aamusan tahay. Waxaa la leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab oo hadda jooga diinta ooqaasta iyo culimmadii suufiyaasha way ishayaan. Sheekh Somow, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Somow, waxaa la yiri gurigii hooyadiisa asoo soo booqanaya ayaa guriga iridkiisa miinada khatarta ah oo taangiyada burburisa iyo bulburuufka ayaa lagu xiray. Guriga iridkiisa markii uu saa ugu leexdayna qaraxii wuu dhacay, laakiinse sidii la rabay umuu dhicin. Xariggii baa kala go-ay baa liyi qaraxa isku hayay. Waxaa ka hadlaya Sheekh Somow wixii uu arkay oo uu la kulmay. Dhegeysi wacan Sheekh Somow hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Shalay waxaa wuxuu dhaceen xilli aan soo booqanayay hooyaday oo aan soo salaamayay guriga aan ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka saldhigga Yaaqshiid. Guriga wuxuu ku yaalaa agaarka saldhigga Yaaqshiid. Markaan guriga gelaynay ayaa waxaa noola dhigay albaabka guri aan laga galo hortiisa waxaa ku yaalla shabaq yar oon markaan albaabka ku soo leexanay shabaqa hoostiisa geed yarna oo ku yaallaa. Ay ma arkaynin aninka, waxay dhigeen bac miinadan oo soo boodada loo yaqaan oo antitankiga ay dadku ay dhahaan, siday noo sheegeen. Aniga ma aqaan, hubka waa lagaga fiican yahay. Marka qaraxaa maqalnay baaburka, aniga waa baabuur buruufa waayo, gudihiisaan ku jiray. Markaan albaabka la furaayey, intaan albaabka la furin ani aan soo jiiraynay ayaa qarax maqalnay aan halna xoog badnaynin. Darawalka albaabka ayuu furay, staafkuna baabuurka waaba ka degteen markaas oo way ka degteen mugga qaraxu dhacayo oo inay albaabka jidka inay xidhaan ay u degteen. Albaabka markuu sii furaan waxaan aragnay qaac oo haanta aad miidiyaha soo dhigteen oo qaacaysa. Ilahay mahadiisa waxaa go'ay oo kala go'ay wixii qaraxa rumuudkii qaraxa qarsama maarata loo adeegsanayay iyo qaraxi uu ku xiray fiiladii u dhexaysay. Saas baan u malaynayaa, waxbaasaa kala go'ay. Rumuudkaa meel ku aragnay, qaraxina meelaan ku aragnay. Taas markay dhacday, ha qaraxu aaggii ayaa ciidamadu dadka ka dhaqaajiyeen. Anigan waxaanama soo gaarin baabuurka, aniga, staafka, dadka maha joogay oo shacabka ah oo geedka dhinaciisa kala horgalayay, wax dhibaato ah cidna ma gaarin, alxamdulilah. Taasna waxaa mahad iska leh Allah. Ma aysan ogeynin dadka oo iimaanku ka xumaaday oo qadarta alla aan aqoonin in go'aan ay inta gaaraan qorshaystaan qof inay dilaan. Qorshahaasu waxaysan ogeynin qofka waxa dilay inuu Allah ya waxana nooleeya Allah ya, addoonkana qofka waxaa la yimid koonkan uu yahay. Marka isku daygaasi oo ficilka oo shaydaanku uu ziineeyey oo hadday dhacdana ayuu qadar Ilaahay inay waafaqaan mogi si kale aan ku dhici karin ayay isku dayeen. Qorshe wuxuu ahaa dil ah. Marka markay yimideen hay-adaha amniga oo booliskana soo gaaray, qolooyinkan oo miinada baarana ayna soo gaareen oo qolo ay la tacaamuleen, waxay noo sheegeen inuu qaraxan uu yahay qarax aad u weyne badan, loogu talagalay taangiyaasha, loogu talagalay buruufyada, loogu talagalay. Haddii uu qarxi lahaa, Ilaah baan mahad iska lah oo ma qarxine, oo guriguna dumi lahaa, baabuurka iyo dhibaato xoog la gaari laheed ay dadka saaran. Marka.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kooxaha cadowga ah noocaasin ah, annaka waxaan aaminsannahay qadarta Ilaah. Waxaan ognahay qof kasta oo adduunyada la keenay qorshe iyadu keena inaan lagu keenin oon lagala tashan. Qorshe Ilaahay kiisaa lagu keenay. Saacadda la keenay Ilaah baa keligiisa ogaa. Saacadda oo adduunyada laga wadaanay Ilaah baa keligiisa og. Sababtana Ilaah baa og. Makaankana Ilaaha og. Marka maadaama ay waxaa kulansan aan ognahay inay cilmihaan aan ognahay in meesha qofku uu maarata uu ku dhimanaayo iyo xilliga uu dhimanaayo iyo sababta uu dhimanaayaba inay gacanta Ilaahay ku jirtay, qof kale ina gacanteeda ku jirin. Ananka waxyaabihii ugu talagaleen waxaan leenahay dadka Allah wax dila, waxba ma dili kartaan.
Ma jirtaa markii shaqaqadaas ay dhacday kadib cid kula soo xiriirtay oo laamaha ammaanka ah ama mas-uuliyiin dowladeed ah arrinkaas kala hadashay ama kaaga tacsiyeysay?
Horta isla markii dhibku dhacaba waxaana soo gaaray saldhigga degmada Yaaqshiid noo dhawaa dirsan oo ahay. Talihii saldhigga iyo ciidamadana soo gaaray. Kabacdina waxay u yeereen qolada oo miinada oo miina baaristayaal u yeereen, waana yimideen. Laakiin madaxda oo hadda aad sheegayso oo dowladda, waxaa aniga si gaar ah aan gurub ku wada jirno oo gurubka gurmadka Zoobe aan ku wada jirno, madax aan ku wada jirno waa jirtay oo soo waceen, sida Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka oo tacliinta sare oo runtii cod dheer soo duubay oo aad arrintaas uga murugooday, wasiirka caafimaadka Wasiir Cali Xaaji, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Wasiir Xirsi, oo shaqo aan naga wada dhexayso dhinaca dowladda aan ka warramaa, dad kaloo akhyaar dabcan oo maaragtay Maxamuud Macalin oo asuna hay'adda maalinta ku jira iyo rag badan oo guddiga ku jiro, Cabdulaahi Dheer oo kamid yahay, gabadh Abshir ay kamid taho, nin la yidhaahdo maaragtay ganacsatada kamid aho maaragtay nagu qaali ah oo maaragtay Caamir oo kamid yaho, rag badan oo guddiga aan iskula jirno way soo wada arrintaas aad uga tacsiideynayay, Ilaahayna uga mahad celinayay in aan Ilaahay naga badbaadiyey. Sidoo kale ugu horreyn waxaa isoo wacay aniga wasiir ku-xigeenka marka dhacduu dhacdaba awqaafta arrimaha diinta, Wasiir Saalax. Sidoo kale xalay waxaa arrintaas iiga tacsiidiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mr Abshirow oo mawlid dhigaayay. Laakiin cid kalo hay-adihii amniga ama nabadsugidda ha ahaato amba ha ahaato booliska ha ahaato, madaxda booliska ha ahaato ama madaxda ha ahaato maaragtay nabadsugidda, ma aynay soo wicin, xiriirna ilama soo yeelan.
Sheekh Somow, waxaan xasuusanaa in 2012-kina sidaanoo kale loo soo weeraray guriga adigaa deganeed, ilaa isbuucyo maaragtay ama dhowr maalin la weerarayay. Bal iyadana maxay ahayd isku dayo diloo kale aad ka badbaaday, sida in gaarigaada xabada la hubiyo kale? Bal dhacdadii 2012-kii ilaa iyo tii shalay, bal sidee wax u jiraan? Maxay tahay ugaarsiga lagu hayo adiga markii la eego culamada diinka kale ee Soomaaliyeed?
Horta dhacdooyinkaas aan soo qaatay waxaan filaa 7 jeer inay ahday in bambooyin guriga lagu soo weeraray. Marka ugu horreysa Bilcaan Waayeel, Allo naxariisto, oo dada siyatamaadka ku jirto marti ahadaa ku dhimatay. Marna shan qofoodaa ku dhaawacantay, mar kale laba qofoodaa ku dhaawacantay. Aakhirka ilaa ay gaaraan qoladii dhibka geysanaysay inay laftooda ku dhaawacmaan, bambadii ku qarxdo. Anoo u sheegay booliska saldhigga markaas inta ku wargelshay nimanka qaraxa dhacay inuu aniga layladan lahaa, dadka wadana uu ku qarxay. Markay staafkii iyo xabadoodii ay maaragtay ku fogaatay, walow aan tilaab loo qaadin oo waxba laga qabanin, laakiin dadka dirisku noo soo sheegeen inay maha ku dhaawacmeen kooxdii dhagarta samaynaya oo markaas qarax marka uu dhacay. Waxay heday arrin oo aan isleeyahay waxay la xiriirtay maadaama anugu dadka ugu cadcad ee fikirkan ummadda Soomaaliya lagu baabi'iyey kasoo horjeeda, xilli aan lagu dhiira karin iyo xilli aan laga hadli karin aan dadkii ka hadlayay kow aan ka ahay, ayaguna mabaadi'da khaldan ee dalka lagu baabi'inayo aan kasoo horjeedo ayagu ay fulinayeen, arrin la xiriirta inay ahayd ayaan aaminsanahay. Laakiin kan waa ka duwan yahay dhacdadan dhacday hadda. Anigu waxaan leeyahay aad cadow u badan oo kala duwan, dad badana waxay aad uga xun yihiin sida inaan la xoohay fikirkaas oo xagjirka ah ee aan hortaaganahay faafitaankiisa, kuwa fikirka Markii hore uu ka yimiday, haddana muxuu ahay aan ku qanacsanaynin mawluudka aan dhigayno, khayraadka aan samaynayno, kuwa aan ku qanacsanayno aad noola dirirsanaa jira. Kuwa waxaa jira aad marta ka soo horjeeda in marka khawaarijtu ay baabi'iyaan qaraxyo ay sameeyaan, dhibaatada markay dhacdo dadka ugu carabka dheer ee gurmadka sameeya ayaan ka mid ah. Khayraadkaas kuwa diidanaya ka mid ah. Dowladnimada markay ciidanka ha noqoto dadka taageera ayaan kow ka ahay, amba xoog amba carab amba naftiisa u bixiyo dalkii difaaciisa qayb ka ahaan ka mid aha kuwa ka soo horjeeda. Aniga fikirkayga oo wasadiga ah oo dowladnimo dhisidda ah oo nabadda fikirka nabadeed ah, inaan fikirkaygu uu cad yahay oo nin codkiisa sheegi karo oo wixii saxa sheegi karo oo qofkii wixii la khaldan sheegi kara inaa ahay dad ay dhibayso oo inuu aamuso rabiyana oo haddaan caqiide ahaan ayna ka ahayn noloshayda ay dhibayso ayaa jira.
Sheekh, ma waxaa aaminsan tahay qolooyinka loo yaqaano Al-Shabaab inaysan ka dambeynin ee gacan kale ay qaraxaasi iyo isku dayga dil ay ka dambeyso? Ma sidaas hadalkaaga?
Waxaan aaminsanahay maadaama cadow badan aan leeyahay inaana koox hebel aana dhihinoo kooxdii kale ayna iga fakane, oo waxaanu leeyahay kuwa aniga noloshayda diidan, kuwa aniga dowladnimo jaceylkayga diidan, kuwa aniga dhaqdhaqaaqayga bulshada bulsho badan igu xidhan tahay inay igu xidhan tahay diidan, noocay yihiinba aa ka dambeeya. Marka inaa qolo aan cadow badan aan leeyahay, qolo hebeloo gaar haddaa idhahdo, qolooyin badan aa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan dhagartan ay muhurka sii wadaan.
Laamaha ammaanka ma la xiriirtay oo ma ku wargelisay in baaritaan dhaba lagu sameeyo wixii shalay dhacay?
Taas waxaan filaya inay ayaga waajibkooda tahay. Ma u baahna inaan amba sameeya ina idhaahdo, uma baahna. Taas ayakay waajibkooda tahay, amniga sugudiisa ayaka waajibkooda ay tahay. Anigu inaan staff lahaano, baabuur waxuu ahay dhagaxa ku galnoon, fikirkeena noola dilaayoon, dowlad jaceylka noola dilaayoon, muxuu ahay diinta aan waxuu ahay u nahay hogaanka dadka culmaa diinka hogaanka aan u nahay noola dilaayo, Ahlusunna Waljamaaca noola dilaayo. Waxaas anigu dagaalaan ku talagalnay oon u diyaar garownay oon ku faraxsannahay, haddaan ku dhimanana aan jecelnahay inay shahaado iyo ajir iyo janno aan ku helayn ay tahay, haddaan nool nahana inaan sharaf iyo qiimo ku noolaanahay inay tahay, oon dadkayna aan ka dadkayga iyo dalkaygaba aan ka badbaadinayo khawaarijta, dalkayga inuu dowlad oo sax ah oo helo aan ku dadaalayo, inuu dib heshiisiin dhaba qaato aan ku dadaalayo, inuu fikirkan xagjirka ah dalka uu ka zuulo, hadduu yahay kan hubaysan iyo ka aan hubaysnaynba, kuwa qoryaha sita iyo kuwa aan qoryaha sidanba, fikirkan dalka baabi'iyey nuucaasi inayna inaan la dagaalamo. Maxaa yeele fikirkaas dhibaatadu waa fikirka. Dhibaatadu waxaa waaye qof muslima isku qarxinaya in lagu soo qanciyo inuu naftiisana dilo, qof kalena uu dilo. Dhibaatadu waxaa waaye in Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad tacdiimiso lagu gaalnimo xukmiyo, haddaad ziyaaro samaysato lagu gaalnimo xukmiyo, haddii maaragtay dadka muga dadka diinta dadka ka saaraya aan ognahana inayn aqoon diinood aynan lahaynin, aan ognahay inay fikirka ay sidaan kuwa loo soo dhiibay cid u soo dhiibtaba aysan garanaynin. Dadka noocaas ah dalkaani inaan anugu fikirka noocaas inaan la dagaalno inay waajib nagu tahay aan aaminsannahay.
Okay, waxaa ka mid tahay mas-uul ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Awqaafta dalka. Shirkii ugu dambeeyey culamaa diinka Soomaaliyeed ee qayb maadan ka ahayn. Dad qaarna waxay leeyihiin khilaafka madaxda wasaaradda iyo Sheekh Somow meeshii ugu sarreysa ayuu marayaa. Bal maxaa ugu jawaabaysa hadalkaas?
May, Sheekh Somow ma ahaynba. Ahlusunna Waljamaaca ragga la yidhaahdo, ahlu dariiqa la yidhaahdo, gebi ahaantood kulligood go'aanay qaateen wasaaradda inayna la shaqay karin inta hoggaanka hadda joogo oo joogo, inayna la shaqay karin. Go'aan la qaatay, la shaaciyey, lagu heshiiyey, anoo afhayeenkii jeedi layidhi aan jeediyaa jira. Marka in laba qof oo saddex qof oo suuqa laga soo qabsado ee la yidhaahdo Ahlu Sunna ku mathalaynaane, waxba Soomaaliduna waa og tahay, dadka Soomaalidna waa yaqaaniin, waxba soo kordhi mayso. Marka taas howl dowladda u taalla waay. Anigu dowladda guud ahaan waa la shaqeynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda guud ahaan, xataa wasaaradda lafsadeeda ee dadka oo aan waxaa waaye wasaaraddan ma ahayn marka ugu horreysay. Dadaa waxay suuqa gedayaan Sheekh Somow wahaabiyada oo wasaaradda mas-uulka ah oo la diriirsan yahay fikirka wahaabiga dadka aaminsan. Waxba kama jiraan. Wasaaradda waxaa soo maray Jiniqow, waxaa soo maray Waasbila, Waxaa soo maray waxuu ahaa ninka la yidhaahdo rag kaletood oo suufiya. Nimankaas waa dhinacihi waa haddaa idhahdo Ugaasbilo waa la yaqaan, Cabdiraxmaan Jin Qodaa la yidhahdo waa la yaqaan, dadka nooca ay yihiin waa la yaqaanaa. Ragga kaletood oo Cumar Cali, Sheekh Cumar Cali Rooble iyo ninka la yidhahdo Baqdaadi suufiyay ahaayeen. Raggaana waxay ahaayeen niman salafiyay ahaayeen. Marka kulligoodna waxaan ka soo shaqaynay, soo meel gaarsiinay si silmi ah, si wanaagsan ayaan uga soo wada shaqaynay wasaaradda. Marka fikirkan waxaan Wasiir Robow, wasiirka daatadiisa iyo shakhsigiisa iyo midna ma ahayne, anugu dalkan kani waxaan shalay kala dagaalamaynay inaan lagu faafina rabnaa. Waxaan kala dagaalamaynay oon adduunka u sheegnay oon u istaagnay inaan lagu faafinaan rabnaa. Haddii madaxda qaranku u garteen asiga xigmaday u garteen iyo taladay u garteen ayuu kaa la weydiinayaa. Laakiin shalay qofkii adiga diinta kugu dilaayay ee marka lagu qarxiyeen takbiirsada dhahayay halalaayo qof nool yaan keen nool keen dhahaya in wasiir noogala dhigo, waxaa moodaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaas ayna uga fiirsanin. Laakiin haddana mabaadi'da Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid a dowladda in la adeeco, wax kasta yihiinba in lagu qaato. Saas taasaa keentay inaan adeecno. Laakiin waxaan marnaba aqbalayn, horanaan u aqbalayn, haddana aan aqbalayn, dibna aan u aqbali doonin in fikirka keenay dalkan in la qarxiyo, dadka Soomaaliya lagu baabi'iyo, cid shalay hoggaan ka aheeday maanta arrimaha diinta in hoggaan looga dhigo marnaba aqbali mayno, mana qaadanayno, mana kula shaqaynayno. Go'aan meel aninka naga yaala waay oo noo dhiga jilcana waxaan dhahnay aan u yeerino aqbalaysa oo fikirkan wahaabiga taageeraysa kaliyaan wasaaradda keenaynaa. Walow xataa wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayna cod ayna ku lahayn, waxay ku leeyihin jirin, waan ognahay. Saa daraaddeed waa dowladda iyadaa laga rabaa fikirka halala diriray aan ku heshiinay ee aan la dagaalamayno cidda barbaarinaysa ilmaha ka wareejiso, inay ka wareejiso iyadaa laga rabaa. Hadday iyadu saas ku qanacsan tahayna anugu kulama qanacsanin, anukana kuma khasbi karno oo iyadaa madaxa ka ah, ayna anukana kuma khasbi karaan oo ma aqbalayno. Waxaanan caqiide ahaan aanan aaminsanayn cid ka aqbali mayno.
Sheekh Sumow, sidaan ognahay waxyaaba badan waa lagu kala aragtidugunaan karaa, waxyaaba badanna waa la iskaga midaysan yahay. Soo ma habboona marka waxyaabaha badan ee aad iskaga midaysan tihiin inaad ka wada shaqaysiin, waxyaabaha kaleeta ee aad lagu kala aragtiduwan yahayna kulamo laga yeesho, beddelkii aad xaraggaad u jari lahayd inaad bala shaqaysaan wasaaradda iyo madaxdeeda?
Waa su'aal aad wajihi oo fiican. Waxaan ku wada shaqaynaynay, wada saxiixannay, aniga iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Anto, saddexda hay'adood mathalayna, Ahlusunna Jamaaca anu mathalaya, Ikhwaanka oo Sheekh Cali Anto mathalayo, Sheekh Bashiir oo mathalaya maaragtay fikir qoladan salafiyada mathalaya. Waxaan wada saxiixannay mabaadii in dalkan lagu hogaamiyay ay tahay in dalka dowladnimadiisa laga shaqeeyo, in dalka dib u heshiisiinta laga shaqeeyo, fikirka tadarufkaana dhinac looga soo wada jeesto, masaalixda guud caamka laga shaqeeyo, arrimaha oo gurmadka baniaadamada laga shaqeeyo, munkarka zuulintiisa oo dalka in laga shaqeeyo. Waxyaabo qoran oon wada saxiixanay oon ku heshiinaa jira. Waxyaabaha aan isku khilaafsanahay oo ay tahay inaan axowhay qofba madrasadeeda gaarka u ahnay waa jiraanoo oo iyadu qofba madrasadeeda uga goonida ah. Taas maga hore ugu shaqaynaynay. Waxaa timiday hal fikira la iskugu yimaado ah fikirkan oo aninka aan la dagaalamaynay keligiisaan dadka iskugu wada geynaa. Cidda ahayna culummo ma ahin, cidda warkayga diidana culummo ma ahin, cid kalena ma jirtaan leeyahay ayaa timid. Taas waxaan diidana taas waaye. Ahlusunnana go'aankay qaateen gudaha, dibadda, gobollada, dhammaan culammada Soomaaliyeed, Ahlusunna Jamaca loo yaqaano, ahlu dariiqa loo yaqaano, dowladda waa u caddeeyeen, madaxweynaha u caddeeyeen, ra'iisul wasaaraha waa u caddeeyeen, ummadda Soomaaliyeed waa u caddeeyeen. Anuu afhayeenkiyaa sheegay go'aan la gaaro u ahay. Kuwa hadda xataa gacmaha ugu yeerteena kaale inay dhegta ugu sheegayaan oo ayu kala joogaan oo haddaad warsato kudhahayaan intuu rabuu joogo anu ku hurimayno dowladdii ahay ka baqaynaa kudhahaya, laabsador go'aanka wax ka qaateen. Marka taas masaalixda gaarka ah waxaa ka weyn masaalixda caamka ayaa ka weyn. Waxyaabihii shalay 12-kii dhacayne wax aan geesinimo ahayn naguma ziyaadin, waxaan yaqiinahay nooma ziyaadin. Waxay noo ziyaadiyeen in Ilaahay qof wax soo reed maray Aysan imaan karin cid koonka la maamushay aysan jirin oon ogeynay yaqiinan u taabanay. Rabbigii dhahay maya ee kala jaray wixii oo isku qarxi lahaayeen inuu rabbigaasu hadda waa nool yahay, awooddii uu shalay ku celiyo uu leeyahay, birrina waa nool yahay, weligiisna waa noolaana, weligiis hore waa jiray asigoo meeluu kasoo bilowda wujuudkiisu uusan jirin oo ewel uuna lahayn, haddana wujuudkiisu meeluu ku dhammaaha ma jirto. Shalay iyo tabar yaray, shalay iyo xoog lahay muguu iga difaacaya cadowgane, biriga cadow kuma dhicin, tabaryara kuma dhicin, kumana dhacayso. Aniguna inya shalay wanaagsanay oo wanaagaan wanaagsana laygu dhowray, biriga xumaan gooni ma qabee. Shalana waa xumay oo addoon caasiyahan ahay, haddana addoon caasiyahan ahay, hadhowna addoon caasi ahaa. Rabbigayna waa rabbi, shalana waa qaadir, birigana waa qaadir, birina waa qaadir. Cid iyo qorshaysata aniga i dili karta ya koox oo khawaarijta ama habeen intay soo waceen waxay yidhahdeen, telefonkay soo waceen 2010-kii iyo kowdii, ay yidhaheen waa ku dilaynaa, waa ku qarxinaynaa, berriyaana ku dilaynaa. Waxaan idhi haddaad berri aniga dilaysaan oo aad inta saacad goosataan iba dili kartaan, maxaa tihiin adinku? Mas fiirseen inaad bini aadan tihiin, inaad adiga aniga iga hor dhiman karta ma ogtahay, inaad adigu gacantaadu nafteeda ku jirin ma ogtahay, aqoontaadu dee herkaas gaarsiisan tahay, waxaa u dhiman mataqaan miyaad ma adaa aniga noloshayda haaya?
Ayagaa su'aal ku celis.
Ayagaas waa ku celish. Kooxay ahaayeen, waa walcaayeen ninkan mida wuxuu yidhi ninkan cilmi kuma dhamidiine daaya, mahaan ku aragnaan ku dilaynaa, maad ku aragtiin maahin adinka aninka waxaan aaminsanahay ilaa idinkaas adinka hortiin dhamaysaan. Mid kale habeenii soo wuxuu yidhi hadda 4 saac waaye, 4 saaci baraan ku dilaynaa, ku talagal. Asaari meel hebel aan joogaa, meel hebel aan joogaa, haddaana joogaa, kaala idil, ma idili kartid.
Waa ballansay.
Waa balansay, ima bari, ima bari, waa carara. Waxaan kuu sheegayaa marka walxaan dila waxaa lagu halowsadaa dadka yaqiinta aan lahayn. Marka waxaan sii wadaynaa, lamulaabaynaa, saddexulaabaynaa dowladnimadayna inaan adkayno, fikirka oo khawaarijta inaan la dagaalno, inaan dib u heshiisiinta ka shaqayno, inaan dalkan ka sifayno intaanba noolnahay fikirka oo takfiiriga ah, kooxa xambaarsan amba ha hubaysnaadaano amba yayna hubaysnaan na xaqa u caddaynaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u diraysa bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan ummad Soomaaliyeed u diraysa, maxay tahay?
Sax waay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee shalay welwelay dhibku marka uu dhacay, aad u fikiray horta marka oo aad uga welwelay oo dareenkooda muujiyey, kuwa isoo wacay, kuwa aan ka telefoonka ka qaba waayey, kuwa waqtiga aan waayey, dhammaantood cid kastay yihiin, dabaqad kastay yihiin, gudaha iyo dibadda iga soo wacay, waa idiin mahadcelin oo mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kuwa ku farxaaya ee Somow hadda ka xun in dhib ku gaaray, caloosha ka gubanayana, waxaan leeyahay muutuu bigaydikum. Naftaydu waxay ku jirtaa biyadiillah la biyadikum aan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah wax dile, waa in khawaarijta dalka laga saaro, dowladnimada la taageero, midnimada la taageero, cadowga dalku uu leeyahay dhinac loogu soo wada jeesto, amniga sugidiisana laga wada qayb qaato.
Waxaa la sheegay Sheekh Shariif inuu ciidan u diray Sheekh Somow. Sheekh Somow ayuu u diray. Waxaa liyi qaraabo dhow bay yihiin Sheekh Shariif. Waxaa wax laga weydiiyey dagaalka culimada Sheekh Cali Wajiis. Hadaladiisa waxaa ka mid a sida tan, dhegeysi wacan.
Adeer, waa mahadsantahay. Horta khilaafaadkan diiniga ah wax hadda bilowday maaha, sunnada Ilaahay ka mid tahay. Culammada muslimiintu weligood khilaafaad diiniga waa dhex yiila, islaamkana waa difaacayeen, iyagoo midaysanin islaamka difaacayeen. Mithaal aan ku siinaya, Tataarki ayaa waxay isku dayeen inay qabsadaan dowladda islaamka waqti dhexe. Dowlad Cabaasiya joogtay, Almuctasim ayaa markaas dowlad Cabaasiya talada hayay. Tataarku waa niman ka yimid Tatarstan, haddaba waa jiraan, Ruushka ku dhex jira, oo markaas aad u xoog badnaayo, tiro badnaayo, Holaako la hogaaminayay. Baqdaad ay qabsadeen, amiirkii muslimiinta ayay soo qabteen, ay xirteen. Markii dambena waa dili doonaan, si xuna weliba loo dilay. Xoolihii oo dhan, dahabkii muslimiinta lahaayay dhaceen.
Culummaday laayeen, kutubtoodii badda ku shubeen, webiga Niil ku shubeen, webiga Furaad ku shubeen, Furaad iyo Dijla. Dhibaatadii ugu weyneed baa dhacday, muslimiinta ku dhacday. Marka sidaasoo ay dhacday, muslimiintu masaa'il ay isku khilaafsanayeen culummada diinta weligeedna waa dhacaysa. Waxaa hadda aad Sheekh Umar iyo Sheekh Somo ka sheegayso waagaasna waa jireen. Maalan mithaal markaan kusoo qaato, culummada maagaas joogtay xilligaas la nooleed waxaa ka mid ahay sida kitaabka Bidaaya wanihaaya uu ku faahfaahinayo Alimaam Ibnu Kathiir oo saaxibu tafsiir oo imaam Shaafici oo la yaqaan, wuxuu ku faahfaahinayaa inay culummada madaahibta oo ku kacsanay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ragga madaahibta waxaa ka mid ahay Imaam Ibn Makhluuf oo qaadiga Maalikiyada ahaa, Ibnu Zalmakani oo qaadiga isaguna Xanafiyada ahaa, imaam kale isaguna Ibnu Jamaaca inuu ahay malayna qaadiga ahay maaragtay Shaaficiyada, adigu ama mid kale ha ahaado, adigu raggii ugu waaweynaayo madaahibta oo markaas masaa'il diiniya Ibnu Taymiya ku khilaafsanaay oo xagga caqiidada ay ka mid tahay, oo matalan raggaas ashaacir ay ahaayeen, isaguna nin wuxuu ahay caqiidada athariga oo salafiga raacsan oo nusuusta raacsan oo ku caqiidaa Ibnu Taymiya wuxuu ku caqiida ahay Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik iyo salafka hore ula haysta isagu. Raggaana markii dambe Abulxasan Ashcari madhabkiisay qaateenoo safarka in la awilo ah, inkastoo isaguba uu ka laabtay markii ugu dambaysa Ashcari laftiisa. Marka masaa-ishaas idoo sida hadda leesu haysto, khilaafkiisa Ibnu Kathiir saasuu leeyahay, inta meel la dhigtay lagu daboolay ayaa dhammaan dagaalka la wada aaday. Weliba Ibnu Taymiya la wada daba kacay, isagaa ugu caansanay ka caansanay. Masar uu tegey, ciidan uu kasoo abaabulay. Masaarida ciidan xoog badan ay soo direen, ciidanka xoog badan Masar soo direen oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu soo abaabulay baa jibiyey, Atataar jibiyey. Culimmaduna khilaafkooda meelay dhigteen. Marka sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay ikaadi, waxaa loo baahan yahay masaa-ishan khilaafka waa iska soconaysaa. Annagu marka hadda midnimada culimmada ugu yeerayno dalka si dalka loo badbaadiyo, diintana loo xoojiyo, waxaa waaye waxa la isku raacsan yahay, culumadu isku waafaqsan yihiin ayaa wax tira beela ah oo badan, 90% ka badan waa la isku raacsan yahay. Arkaan Islaam iyo arkaan iimaan iyo salaada sida loo dukado iyo xajka in la aado iyo zakada in la dhiibo iyo soonka in la soomo iyo la isku khilaafsan, Ilaahay inuu jiro iyo janno iyo naar inay jiraan iyo rasuulka inuu keli xaq yahay iyo marka arrimaha asaasiyaadka waa la isku raacsan yahay. Sifaadka Ilaahay ma la awilayaa oo sida ashaaciradu qabto, mase siday taho Qur-aanka iyo nusuusu ay sheegaan loo sugayaa, sida uu qabo maaragtay Imaam Shaafici iyo raggiisa ay qabaan iyo saxaabadii taabiciinta ay qabaan, miya labadaas kee la qaadanayaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay mawliidka la samaynaayo ma loo damaashaadaya oo geelaa la qalaya oo maxfalada loo dhigaya si hadda socotood culamada dariiqadu ay qabaan, mase Nabigu sal Allahu alayh wasalam maalintii la dhalay wau sheegay oo wuxuu yidhi maalintii Isniinta maxaa u soomaysaa? Rasuul waa maalintii la dhalay. Marka maalintii la dhalay maadaama uu soomay, soonkiyaa lagu sinaa kaliya, salafkuna ay ku simi jireen, xoola ma qali jirin, damaashaadna ma jirine. Inta Nabiga ogay iyo saxaabada taabiciinta meel lagu ekaaha sida ay qabaan culummada salafiyiintu, mase waxaa lagu wixii gadaal looga soo dardaray oo qarnigii shanaadaha mawliidka la bilaabay kadib culummada ka dambeysay wixii ay yireen waa la samayn karaa oo hadda zamankan la sameeyo ayaa lagu daraa. Marka arrimahaasu arrimo asaasiyaad diinta ku ah ma aha. Yani xataa haddii ay labada dariiqo idoo dariiqadana mawliidkeeda qabsanayso, salafiyiintuna mawliidka inta Nabigu sameeyey ay ku sinanayaan sal ly slam oo soon kaliya ay maalinta Isniinta soomayaan inta Nabigu ku maamuusa maalintuu dhashay ay ku simayaan, ayaa waxaa la samayn karaa in layska kaashado in cadowga dalka laga difaacdo iyadoo la midaysan yahay. Kow, in dowladda la garab istaago, mashruuca dowladnimada la taageero ila laisku khilaafsanayn, in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Arrimahaas waa la isku raacsan yahay, iyagaa laga tacaawunaya.
Waa garta, waxaan ognahay
Masaa-ishana doodaa ka soconaysa. Fiiri, masaa-isha nin walba wixiisa isagu aaminsan, dood cilmiyeed aan laisaflagaadaynayn oo laiscaayina ka soconaysa.
Waa gartay. Waxaan ognahay culimo waaweyn oo xilligan jira oo magacyadooda qaar aan sheegnay salaada iskuma xirtaan. Culimo aan salaada isku xiranayn oo waddada isla raaci waaye xaq ahayd, sidee dagaal u wada geli karaan?
Adaar fiiri, horta tadarufka ama xag jirku dhinac kasta waa ka jira. Inaysan culummada salaada isku xiran diin ma ahan, haddaan kuu sheega, kulligood dadku ha maqlaano. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii salafu saalix waxay noo jideeyeen salluu waraa'a kulli barrin wafaajir. Qof kasta oo tawxiidka islaamkaba haysta hadduu rabo ha ku khilaafsanaado, yah in lagu daba dukado ayay diintu qabtaa. Anigu hadda jaamacadan Sacuudiga soo baxay, sheikhi ugu weynaa muftiga Sacuudiga Sheekh Ibn Baaz la dhihi jiray, Allah yarxamuhu, caalim uu ahay. Anaa afkeyga waxaan ku weydiiyey anoo dhalinyaro ah 35 sano ka hor, waxaan weydiiyey sheekhow, nin aaminsan Dariiqada qaadiriyada ku abtirsada dhahaya maalin walba akithnaa yaa kawthow madad yaa Jaylaani, qowdka gargaarahu ii gargaar, Jaylaaniyow ii gargaar dhahaya, oo meesha wixii Ilahay la rabay inuu weydiisto isaga toos u weydiisanaya Sheekh Jaylaani, ma ku daba duki karaa?
Waa garta.
Sheekhan weydiinaya, ogow. Waxaan ku weydiinaya Kacbada dhexdeedaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa xaramka dhexdiisa, Kacbada dhinaceeda.
Waa sax.
Wuxuu yidhi ha, waa ku daba dukanaysaa hadduu imaam masjid uu yahay, liannahu muslim, waa muslim buu yidhi. Midaan adiga aad u arkaysa shirka inay yani shirkiyaadka inay kamid tahay in qowdka Ilaahay yaa qowthe Sheekh Jilani qowth loo weydiiye, waxna asagoo adiga kuguma raacsano, wuxuu aaminsan inay u bannaan tahay buu yidhi.
Waa garta.
Waa mutaawil oo wuxuu ta'wiilsanayaa inay tahay min baabi tawasul bisaalixiin oo iska aaminsan yahay inay tahay waxba ka khaldan.
Waa garta. Waa garta.
Marka waa ku daba dukanaysaa, liannahu kelimadda muslimiinta in la mideeyaa ka muhiimsan uu yidhi.
Waa garta.
Aniga fatwadaasaan haystaa, dadkan u iftoona.
Waa garta.
Marka inaan laysku daba dukanayn, dadka ka shaqaynaya waa dad yaroo aqaliye ah, waa dad kooban. Dhinaca suufiyadana waa ka jiraan xagjir noocaasa, dhinaca salafiyadana waa ka jiraan xagjir noocaasa. Labada xagjir marka annagu waxaan rabnaa dadkeena dhexda ku jira oo culummada inteeda badan xagjir ma ahan.
Waa garta.
Shirka ragga joogo dhan oo isqaateen, annaga shirka waxay shir guddoomiye u ahaayeen sanadkan guddoomiye u dooranay inuu shirka guddoomiyo nin duruqda suufiyada kamid oo la yidhaha Sheekh Aadan Macalin Sugow, Suufiyare oo jikooyinka Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Muxudiin Celi iyo Sheekh Maxamed Faarax iyo Sheekh Aadan Dheere laga soo diray oo dariiqada suufiyada raacsan tahay.
Waa garta. Waa garta. Sheekh Cali waxaa la leeyahay
Ikaadi aan ku dhameeyo. Raggii waaweynaa, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari oo sheekh weyn ah oo culumada dariiqada ku weyn oo loo yaqaanana waa garab fadhiyo oo naga mid yahay. Anigana Sheekh Bashiir Axmed Salaada noogu weyn oo garabkiisoo fadhiyey.
Waa garta.
Culummadii ugu waaweyneedoo qudwada aheeday marka saasay isula socotaa. Walax yar yaroo mugga wax ku dheelaayo, xoogo aragtidoodu gaaban tahayo oo yacni juqajuqaynayo oo in wahaabiyo ha la ogaado waa gaalo mid dhahayo waa arkaynay oo meediyaha ka hadlayo, kuwo kaloo isagana hadlayo dhahayo suufiya waa mushrikiin oo waa diinta waa ka baxeen. Waxaas xagjirkaa marka culamo Soomaaliyana ka turjumi maayaan, laa salafiyaysan ka turjumayn walaa dariiqaysan ka turjumayn. Waa dad maangaaba ama fahamka uu la gaabtay, ayagana waa loo caqli celinaya, laakiin culummada jamaahiirteeda waa israacsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qodob waxaa jira ah, tusaale qofka caamiga oo hadda inuu cilmi doonto rabo, haddii uu baxo, culimadii salafiguna waxay leeyihiin anagaa saxsan, suufiyadiina waxay leeyihiin anagaa saxsan. Qofkaasoo kale wuu wareeri karaa. Qofkaas waddo saxa suu ku mari karaa, maadaama dhinacaana dhinacaan qalad ugu sheegay, dhinacaana dhinacaan kale qalad ugu sheegay?
Adeer fiiri, Cabdullaahi bn Cabaas bin Cabdilmudalib radia allahu canhuma, isaga saxaabigii weynaayo dhalay oo Cabaas iyo isagaba Allah ka raali noqday, iyo Cabdullaahi bn Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma, isagana oo amiirulmuminiin kaba dhalay, saxaabi weyn ayo qiimo badan, dad isaga dhow maa jira.
Maya.
Soo laba saxaabiyo oo laba Cabdullaahiyo nabigu soo tarbiye ma aha. Markay fasiraayeen Ilaahay qowlkiisa aw laamastum annisaaa, lamsigii markay fasiraayeen ya ayay iskhilaafeen.
Waa garta.
Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi haweenta taabashadeedu weyse ma jibiso, jimaaca laga wadaa.
Waa garta.
Lamsigan taabashadaanu waa haweenta in loo galmoodo oo labadii yani isu tagga dadka isu tagaan wixii isgeli jira inay isgalaan, markaasay weysada buraysaa wey.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin haweentu ama midaad qabto hadday tahay ama mid kale hadday tahay, hadday ku taabato midaadan qabin, dabcan si qaldan ku taaban kartaa ee adigu ma qasdi kartidba.
Waa sax.
Midaad qabtana de xaaskaaga waa ku bannaan tahay. Hadday ku taataabtaan wixii jimaac ka sokeeya, weyse ma jibisay, waa lagu dukanaa huu leeyahay.
Waa garta.
Tafsiirkii inoogu qoran tahay.
Waa garta.
Cabdullaahi bni Cumar iyo rag kalena waxay qabaan taabashada keliya ayay ku jibaysaa, ay aayadda ku fasireen.
Waa garta. Waa garta.
Imaamu Shaafici Cabdullahi bin Cumar oo la qabsaday. Saddexda madhabo kaleetana weliba saddexduba waxay la qaateen marka Xanaabilada laga reebo, iyagu waxay yidhaheen haddii loo taabto si shahwo ah waa jabaysaa iyadan, xoogo yar dhexday qabsadeen.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin Maalikiyada iyo Xanafiyada waxay yidhaheen Ibn Cabaas ay qaateen oo jimaac keliya ku jabaysaa yidhaheen.
Waa garta.
Saxaabadii nabiga sal Allahu alayh wasalam isma necbayn. Salaad wax ka weyn maa jira.
Maya.
Salaadda waa jabay iyo ma jabaysa ma sahlan, haddana layskuma colaadin, layskuma necbayn.
Waa garta.
Mas'aladan ah Ilaahay ma arkay nabiga habeenkii la dheelmiyey, indhihiisa ma ku arkay mase qalbiga uu ka arkay? Waxaa isku khilaafay Cabdullahi bin Cabaas iyo Uma Caaisha isku khilaafay.
Waa garta.
Caaisha ra'yi bay qaadatay, waxay tiri maaragtay indhihiisa kuma arkin, qalbiga ka arkay.
Waa garta.
Ibn Cabaasna wuxuu yidhi indhihiisa ku arkay.
Waa garta.
Iskumana khilaafin.
Waa garta.
Ru'yada Ilahay ma sahlan, Ilahay aragtiisa ma sahlan, soo diinta ka mid maaha. Marka waxaa marka dhibaatadu ka jirta in la iskhilaafsan yahay culays ma lehe, dabeecadaha waa waxa isdiidan.
Waa garta.
Marka dabeecadaha in culummada inta la wacdiyo oo diinta lagu qabto, ya nin hadda kahor maaragtay shirbaa wuxuu yidhi macalimeen hadday murmaan minhaajka loogu miiriya uu yidhi. Macnaha minhaajka kutubta Ilahayna wuxuu Qur-aanku leeyahay taasaa ka muhiimsan shiribke.
Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddii wax laysku qabto, waa laysku qaban karaa. In Ilaahay kitaabkiisa loo celiyey, rasuulka xadiiskiisa la rabaa. Laakiin in lays aflagaadeeyo oo laba xisbi la kala noqdo oo leys caayo oo salaadda la kala furto oo ummadda laysku kiciyo ma shaqayhayso.
Laakiin in khilaafkaas jiro waa caddaha, soo maha?
Ma khilaafku hadduu jirana, in la buunbuuniyo oo la weyneeyo ayaa dembi kale ah. Khilaaf weligiis jiri jira, waa ku sheegay, khil weligiis wuu jiri jira. Fiiri, culammadii ugu waaweynaa, Imaam Dahabi oo iskale kitaabkan Siyar Aclaam Nubala, iyo waxaa iskhilaafeen, shiikhiisana wuu ahaa, nin walba nin kale ka akhristay, Alimaam Subki, Cali Subki, Cali Cabdilkaafi Subki. Laba imaamo waaweyn waaye. Nina marka waa imaam salafi oo weyn oo waa saaxibu kitaab Ibn Xajar Casqalaani, shiikhiisa waaye. Wuxuu kaloo arda u ahay Ibnu Taymiya oo Imaam Dahabi, waana Shaafici labaduba. Imaam Subkina waa isaguna marjic kale, waa qudbi kaleeto culamada Shaaficiyada ka mid a. Subki waa Ashcari, Dahabina waa salafi, waana laba sheikh, labadoodana waxay kala barteen. Markuu Imaam Dahabi uu ka hadlayo Subki uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: "Samictu minhu wa samica minii." Markuu u turjumayo, wuu iga dhegeystay buu cilmiga, anna waa ka dhegeystay buu yidhi. Nin isla caasiray waay. Marka maca dalika maanta uu kusii daynayo, markuu Siyar Aclaam u turjumayo, Subki u turjumayo, Dahabi si fiican buu u amaanaya.
Waa garta. Hadda ardaygaas cilmiga doona lahaa, xal wadada ugu fudud oo heli kara, xalka ugu fudud oo heli kara?
Xalku waxa waaye, labadan shiikh ninkii Ilaahay u qoray u tegayaa, darsigiisuu dhegeysanayaa, cilmiguu ka akhrisanayaa. Shiikha kale wuxuu ogaanaya inuu yahay shiikh Soomaaliyeed oo muslim oo walaalkiisa. Haddii masale diini uu ku diidan yahana, shiikaas wuxuu daliishanaya isagaa ogey, ma ku dulminaysid. Haddaad aqoon aad ka badan tahay ama aqoon yani diini aad leedahay, waa la xiwaar, waa la samayn kartaa. Sheikhu, maxaa kuugu daliila? Adiga maxaa kuugu daliila? Waa la isdhehi karaa, taasaa afuran. Laakiin in la iscolaadiyo, adeer, feeri, waxa laga hadlaayo, Imaam Shaaficiya wuxuu yidhi ninuu u taga, masale isku khilaafeen, markaasay dood kula dhex martay, markaasay kala tageen igoon waxba isku raaceen. Ta soo baxay buu albaabkiisa soo garaacay, markaasuu ka furay. Yaa waa yidhi? Maxamed ibn Idriis waa yidhi Shaafici. Waa ka furiyey. Wuu la yaabay inuu yimaado. Wuxuu yidhi: "Ya akhi, aniga adigu masale aan isku qabanay, colaadna ma dhexayso. Waxaana mar walbana waxa waaye," yidhi, "iska dhaaf labadeenne, ninka gaalka ah annaga u colaadin mayno inuu gaal yahay, waxaan colaadinayna waa kufriga ku jiro. Marka nucaadi lkufra walaa nucaadi lkaafir ashaksa, walaa nucaadi almacsiya walaa nucaadi alcaasi. Macsida adaan colaadinaynahay, caasiga ma ah waxaan colaadinayna." Qaacidadaasi culammadii hore ku dhaqmi jireen. Ninkan gaalka maanta kufrigiisa adoo aad u neceb, inaad u qosasho oo soo dhaweyso ood marti qaado oo niyadda u dhisto oo soo jiidataa laga rabaa. Dabeecadda Islaamka taas waaye.
Waa gartay.
Nin muslim ahoo caalim ahoo ahludiin maxaad u malaynaysaa marka? Min baab alawlaa waaye.
Waa gartay.
Marka waxaa laysku haysto waxa waaye akhlaaqiyaadka culummada ayaa u baahan in dib loo saxa maahine. Diinta iyadoo laysku khilaafsan yahay ayaa walaalo noqon karaa oo dagaalka la wadageli karaa, salaadda laisku
Waa garta. Laakiin Sheekh Cali, waxaa laleeyahay culimada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyagoo waa qunyar socod, iyagoo danahooda arka, laakiin culimada kale ee salafiyada hogaamisa iyo kuwii suufiyada hogaamisa aaday u kala fog yihiin. Xitaa kulan iskuma yimaadaane, kama khilaafka ka dhexeeya kama wada hadlaan ama wax danahoo iska soo gasha ma jirto.
Warkaas waa jiraa.
Arrintaas ka war.
Warkaas waa jiraahe. Warkaasu annaga su-aasha qaybta hore oo tiri culimmadiina dowladda ka warqabta ayaa aaminsan idinkoo ilaashanaya danihiina. Inta horta jumladaasaan kaa saaraya. Dana waxaan ilaalinayna danaha diinta waay.
Waa garta.
Annaga dana adduunya oo nooga dhex jira meeshaas ma jirto.
Maasha Allah.
Ma garatay? Danaha diinta waxay tahay, annaga waxaan ka shaqayn doonaa culummada salafiyada iyo culummada suufiyada ee waaweyn ee fuqahada ah. Annaga nin iska caami oo xagga xagga taagan oo iska degdeglaa nooguma jira xisaabta.
Waa garta.
Laakiin ragga culummada oo ajillada ah, marka mithaal kusoo qaato hadda Doctor Axmed Yare iyo Doctor Axmed Iimaan iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo culummada ajillada ahoo salafiyiinta iyo culummada kale oo ajillada, Sheekh Maxamed Cabdilla Cariif iyo Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo ragga hadda Sheekh Cusmaan Xidig markaskiisa fadhiyo, culummada fuqahada iyo ragga lamida, ragga yani waa rag wada ajilla ah, yani waa wada saaxiibaday.
Waa garta.
Waa culummo oo raasikhiina waay, aqoontooda ay bisisha.
Waa garta.
Dadka badii'u lisaan ku hadlana kuwaas kuma jiraan bilmunaasaba.
Waa garta.
Dad caacaytama ma aha.
Waa garta.
Laakiin nin walba manhajkiisa, caqiidadiisa uu difaacanaya ku dhegan yahay. Ya waxaa laga yaaba kan inuu munaaqibka wax ka sheego, kana waxaa laga yaabaa inuu kutubtii Maxamed Cabdiwahaab uu diro. Waxaas waa iska dabiici.
Waa garta.
Annaga waxaan ka shaqaynaynaa culummadeenna wasadka ah oo ragga tasawufka majliska sare uga jira, waan kuu sheegay Sheekh Maxamed Cabdibaari iyo ragga lamida, rag badan waayo runtii.
Iyo raggan Sheekh Bashiir uu nagu yahay oo anigu aan kamid ahay, oo rag kale Doctor Liibaan iyo ay ku jiraan, Sheekh Axmed Daahir Cumar Daahir iyo waxaan ka shaqaynaynaa Sheekh Suclacinta iyo inaan culummadaas intaan isu keenno, wixii ay isku raaci karaan ay isku raacaan, danaha dalka oo dhan oo caamkaana laga wada tacaawuno, iskuma khilaafsane. Wixii la isku raaci waayona si asluubaysan loo wada noolaado oo hudu ah oo aan dagaal iyo colaad iyo cuqdado iyo la iska ilaaliyo. Dowladdana hal shay aan kuu sheega, dowladduna dadka waa u dhexaysaa. Dowladdu qaar waxaa jira aada ugu dadaala inay sidii waagii Maxamed Guuleed dhacdo kaleeto, Sheekh Maxamed Guuleed xilligiisii, Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayay, ayaa nimanka suufiyada ay rag kamid ah, Sheekh Maxamed Guuleed kamid ahay, waxay gacanta dowladda inta ku dhaceenaya waxaa loo adeegsaday culummadii saxwada. Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa tii la xiray, 20 jir 10 sano ka badan ku jiray. Sheekh Cumar Faaruq dalka laga raacdiyey, waana la xiray, marna waa la xiray. Sheekh Maxamed Gariira waa la raacdiyey. Culummadii dhammeed hal haada helibshaa laga dhigay. Qaar waa tii la laayay, 10 culamaa waa tii la dilay. Waxaasoo dhan dowladda rag culumaha u fafadhiya u aftoonaya agta ka fadhiya. Annaga dowladda Soomaaliyeed ama midda hadda jirta ha noqotee, midda soo socota ha noqotee, marna ma dhacayso inay daraf ama salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado intay la safato ay dhinaca kaleeta ay colaadiso ee gacanta dowladda ay u adeegsadaan, ma dhacayso. Hadday dowladdaas isku daydaan, dowlad kastay tahayba iyadaa dhacaysa. Culimo wax ma yeeli karta, iyadaa dhac, dowladdu iyadaa dumaysa.
Aniga waxay ila tahay Sheekh Somow wuxuu yidhi dad gaara ma dhahayo dadkaasaa iisoo diray, maxaa yeelay dad kale ka faa-iideysan kara. Hadda ka hor bambooyin baa guriga lagu soo weeraray gurigeyga. Anu waxaan leeyahay bi argagixisaa ka dambeysa, waxaa ka dambeeya dad maya. Waxaan leeyahay buu yidhi argagixisay waxba ma sheegayu yidhi. Waxaan leeyahay dad necab wanaageyga, dowlad jaceylkeyga, mawlidka aan dhigayno, waxaasoo dhan necab ayaa ka dambeeyaan leeyahay buu yidhi. Koley Sheekh Somow waa wadaad aaminsan Ilaahay inuu nafta ka qaadi karo, una sheegay dadka qaraxa u dhigay waqtigii loogu talagalay qof walba inuu dhimanayo, haddii ayaga go-aan soo gaaray go-aankooda inaan lagu dhimanayn ayuu sheegay. Ana waxaan oran lahaa dadka falkaas ku mashquulsan, jannada cadaabka idinkuma bixisaan. Sheekhaas amaha la siiyo, camalka uu sameynayo Ilaahay dartii u sameynaya, asaga Ilaahay bay u taallaa. Anuu saasaan ku talin lahaa. Sheekhan waxaan leeyahay Ilaahay ku badbaasho. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.